Qaar badan baa dadkeena shakisan oo leh malaa biyo ma jiraan. Koritaankeedu waa siyaado. Dee dowladdaanu ka tirsanay, qola gooniya ma nihina, dowladdaanu nahay. Waxaa keenay in aad contribution u gashaan beebka. Ilaahayna la caabudi maayo hadduu caabudana ninku gurigiisu ka caabudaya isagoo dhuumanaya oo aanan qofna ku xadgudbin. Beebka la dhigayaana waa 15 kilomitir iyo badh. Dhammaan guddigan degmada Macalin Haaruun, gaar ahaan Cali Rooble A iyo B, waan u mahadnaqaynaa hawsha wanaagsan ay soo qabteen ee ku aadanayd iyaga. Annaguna haddaanu nahay wakaaladda, ta nagu aadan baanu qaban doonaa hawsha annaga nagu beegan een markii horeba wadnay eanu idiin diray. Sida ugu wanaagsan baanu insha Allah u fulin doonaa haddii Alla yidhaahdo. Waa xaafaddii sagaalaad. Dhulka la beebka la dhigayaana waa 15 kilomitir iyo badh, oo marka celcelis, marka la isku celceliyo, 15 kilomitir iyo badh baa la dhigayaa beebka. Lacagta la shubayaana waxa weeyaan lacagtii beebka weeyaane, lacagtii wakaaladdu ay qaadi jirtay way ka daysay dadka si ay dadku u sinaadaan, iyaguna isu jiidaan. Waktigana la joogana dee waa la ogyahayoo waktigu wuu iska adag yahay. Duruufta iyadoo aan ku xisaabtamayno wakaalad ahaan, waxaanu go'aaminay inaanu nidhaahno lacagtii badnayd ee dadka laga qaadi jiray ee biyaha depositka ahayd ee laga shubi jiray ee wakaaladdu sharciga u lahayd inaanu joojino. Waxa laga qaadi jiray dadka waxay ahayd lacagta depositka ee laga qaado iyo beebku qofku soo iibsado iyo dhulkuu qoto. Wixiiba waxaan kusoo reebnay beebka qura oo qoditaanka kolley wakaaladda qodi doonta insha Allah. Guri walbana kadinkiisa ayaa biyaha la keeni doonaa. Wuxuunbaa kuu hari doona inta yareed gudaha gashanaysa iyo saacadda ayuunbaa xil dadka u hari doona. Intaas way marka u dambaysa ay samayn doonaan. Taana waanu ballan qaadaynaa inaan guri walba kadinkiisa keenno. Mid kalaa jirto oo waxaa jira dadka aanay biyuhu gaadhayn ee aanay qulqulka ku gaadhahayn, marka horeba waanu ka saaray khadka si aanay dhibaata ugu dhicin, contributionkana laga qaadin, hadhowtana aanay noqonin dad aanay biyuhu gaadhahayn. Biyuhu intay gaadhayaan maabkaa laydinku siiyey way ku caddahay. Taasina waxa weeyaan dee inaan hadhowta hawl ka soo noqon baan ugu talagalnay. Idinka nimankiinan xoolaa ururinaya dad ka qaadayana aan laydin odhan lacag baa naga qaadeen ama xoolaa naga qaadeen, maxay biyuhu noo gaari waayeen? Idinkuna inaa u caddaysaan baa la doonaya, la yidhaha maabku waa intaa, intaa, intaa ayay ku cad yihiin. Annaguna waqti kolley waqtiga kormeera waanu samayn doonaa. Waxaa dee laga bilaabi doonaa qodaalka. Annagu waxaanu samayn doonaa insha Allah sida ugu dhaqsaa badan leh, inkastay kala horeeyaan dadku oo ay noqoto ay tahay sidii ay usoo kala horreeyeen inay dadku biyaha u kala hor helaan ama ay hawsha u kala hor dhammaato u kala hor qabanno oo aanan qofna ku xadgudbin. Oo kii hore idinku sagaal baatiin, sideed ba idinka horreeya sooma, sideeddaa idinka horreeyey inaad idinkuna, inkastoo tiibanku badan yihiin oo dhowr tiim ay tahay oo laga yaabo iyadoo qaar socdaan qaar kalena la bilaabo. Saasaan u wadi doonaa insha Allah. Hawshuna way inoo fududaanaysaa. Hawshaana waxaa inoo fududeeyey marka u horeysa Ilaahay, marka xigtana nabadgelyada, marka xigtana maamulkeena wanaagsan ee suuban ee waddanka ka jira ee aynu ku kalsoonnahay inu madaxweynayaasha aynu isku bedelayno, aynu dooranayno, oo mar walba system cusub inoo imanayo, oo wixii duruufee jiray markii hore halkii laga amba qaadayo, oo mar walba jaanisku uu inoo furan yahay nin kasta isagoo dibadda ka arkaya markuu meesha yimaado inuu wax bedelo. Taasina waxa weeyaan Ilaahay baynu ugu mahadnaqaynaa. Dad badan oo inala midiba way dhibaataysan yihiin. Innagana waxaa laynaga doonayaa in aynu kulligeen aynu u heegan u noqonno. Qodobka koowaad waa nabadgelyada. Qodobka labaad waxa weeyaan cadow badan baynu yeelanay intii ictiraafku bilaabmay. Taana in lala socdaa la doonaya oo qof waliba uu noqdo askari boliis oo dhulkiisa ilaaliya, nabadgelyada ilaaliya, hadday miyi tahay, hadday magaalo tahayba. Taana waa laynooga baahan yahay. Waxaynu ku degannahay, aynu salaada ku tukanaynaa, subaxii ku gudaynaa, cishaayiga ku tegaynaa, Ilaahay ugu cibaadaysanaa waa nabadgelyada. Haddaynu weyno nina cibaadaysan maayo, Ilaahayna la caabudi maayo. Hadduu caabudana ninku gurigiisu ka caabudaya isagoo dhuumanaya. Marka waxa weeyaan inaynu taana ku dadaalo. Annaguna wakaalad ahaan waxaanu doonaynaa insha Allah bidmillahi, magaaladu way fidaysaa si khayral caadiya u socota. Koritaankeedu waa siyaado. Waxaa laga yaabaa 40% ugu yaraan Somaliland inay halkan joogto. Dee hawshaasina waa hawl culus oo wakaaladda ka culus oo ku culus oo nagu culus. Marka itaalkayaga waanu soconaynaa, dowladduna si wanaagsan bay noola shaqaysaa oo dee waynu wadaa oo waanu la soconnaa, waanu la soconnaa. Dee dowladdaanu ka tirsanay, qola gooniya ma nihina, dowladdaanu nahay. Marka waxa weeye.
Taana dadweynuhu waxaanay qabsanin waxa keenay in aad contribution u gashaan beebka. Dee waddankeena duruufta taallaa keentay, maaha wax meel kale ka yimi, waa wax innaga ina haysta. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Heshiiskana waanu saxeexaynaa. Marka laga bilaabo heshiiska inaanu saxeexnana, dee xilku marka hore idinka saaraa contribution baa doonayseen, laakiin imika anagu nagu wareegayaayo, annaga hawshuna saaran tahay. Waxaa laga yaabaa ogaasku inuu goor walbana yidhaahdo hawsheeda halkay maraysaayo, markaan arag maalmaha dambe waan kaa dhuuman doonaa, markii hore u dhaqa weyday. In badan baad nagu soo noqnoqoteen, waynu wada shaqaynaa insha Allah. Dadkana waxaanu gaadhsiinaynaa kuwa aan contributionkooda shubin ee wada shaki. Qaar badan baa dadkeena shakisan oo leh mala biyo ma jiraan. War biyo way jiraan, annaga idin xaqiijinayna way jiraan biyo. Contributionkiina urursada, u diyaar garoobayna biyo nadiifa heshaan, weliba iyagoo jaban inaad heshaan u diyaar garooba. Hawshaa waxaan ku buurinaynaa intii hore ee soo gaadhay ee kharashka shubtayna aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Hawshoodina way socotaa, afar meelood bay ka socotaa, afar tiim baa noo shaqeeya. Marka sagaal afar laga jiray imsaa shan baa hadhay. Shantana insha Allah waanu bilaabi doonaa, afar kalena ku bilaabi doonaa. Aad iyo aad bay u mahadsantihiin. Hawshaasina si wanaagsan bay nagu soconaysaa insha Allah. Idinkuna kusoo duceeyay dee ogaasidii, garaadadii iyo salaadiintii iyo cuqaashii waa joogtaane, noo soo duceeyay in hawshaa Ilahay nagu asturo. Horena waana loogu duceeyey, imikana diyaar baanu nahay inaanu haddii Alla idinka le wixii nagu aadan qabanno. Hargeysana waa magaalo ballaadhan, dee ha loo diyaar garoobo sidii biyo loo dooni lahaa. Noloshu waa biyo.